Ninkii waa waalan yihiin baad leedahay, weli lama soo qaban. Halkan Ceergaabo waxaa la leeyahay kii isna miinshaarta iimaanka la'aabaa waxaa la leeyahay wuxuu la baxay qole dembiilayaala oo maadhariin oo dad dilay oo kiis dila loo haystay. Marka ma sharcigiiba gacmahaad ku qaadanaysaa idinka? Waa sidee, Maxamedow? Siyaasad nagala hadal inaadeer. Annagu ceebahan idin dul hoganaayo iyo administrationkan aad la ambanaysaan iyo dastuur jebintan waxaynu arkayna maanta baarlamaankii golihii guurtidoo lasoo xirtay oo laleeyahay tvgii qaranka mooyaane cid kale looma ogola. Howkan say ku dhacdaa? Maxaa tviyada loo samaysta oo saxaafadda xor looga dhigay? Maxaa waxaanoo ceeba maxaa keenay? Bal waxaa nagala hadal inaadeer. Waxaan kale annagu dee ma garana inaad ka hadlaysee.
Haa, ma dhamaysteen?
Ha, ku soco, adaa iskale, ku soco.
Horta markii hore Waxa ku socotay marka horta inaad waxa ku socotay reeba ku socotay, arrintu arrin siyaasiya maaha. Taa reerka hataa kasoo laabatay arrinta dowladda waa
Iminka adu aqoonaad nagala dooday, waxaanaan kaala hadlayna maad fahansanayn mise wixii baan kuu duubnaynba?
Maya, horta dee horta waa ku socda, dhegeyso.
Reerka naga daa, Reerka aday kugu badisaaye.
Waayo, imika markaad yaaratay Waayo waa kaa hadlaysaa, dhegeyso.
Siyaasadiisaan ka hadlaynaa.
Imika horta markaad yaaratay bilaati haddii aad aragtay ba horta aad xagga siyaasadda u cararto. Taa marka laga yimaado, siyaasadda waddanka dowlad baa ka jirta, may fahanta? Waxa weeye nimanka le jeeb baa lagala baxay iyo mishaar baa halka mariyey iyo ceergaab wax ka dhaceen. Horta waa propagando, waxba kama jiraan. Jeeb cid lagala baxay ma jirto. Waa arrin la keenay TikTok. Dee haddii xasradii la doonayo in jeel lagala baxo, dee yani lagu ducaysanayo, waa gaartaas oo la leeyahay ragga ama maxaa jeelka lagala baxo, reer hays dilaan, waa macquul. Laakiin arrintaas waa propagando, waxba kama jiraan. Wax alle wax ka jira ma jiro. Cidda caddeemay imika hor keeni kartaa ha keento, oo TV Somaliland madax bannaan bay leenahay, hadda warkooda ha soo dhigaan, oo hadda rag Ceergaabo jooga hala garaaco oo hala yidhaha rag baa jeelka la baxay, habar jecel hala garaaco Ceergaabo joogto, habar ismiyaan la garaacay. Oo arrintaas waa arrin beena, waxba kama jiraan. Maantana dad waxay isku tuurtuureen, laakiin cid kuma noqon, qofna kuma dhaawacmin, qofna kuma dhiman. Arrintaasna arrin la dhameeyey horta weeye. Arrintaasna waa propagando. Arrinta xukuumadda, golaha guurta berri way kordhinayaan, 2 sano kordhinayaan golaha deegaanka, golaha wakiilada. Waxa dhibaataya Somaliland kama jiro. Mucaarad hadlay ma aragto oo juuq leh. Waxa weeye dalku caadi buu socdaa, waxba ma jiraan. Ninkaa niba kale nin waalan buu ahaa, ninkii waalan waa loo soo qabtay. Haye, maktuba dala siinaya arab wixii ay leeyihiin. Marka horta meesha wax dhibaato ka jira ma jiraan.
Ninkii ma la soo qabtay? Ninkii ma la soo qabtay? Ilaa shalay waxaan ogaa beejka Booliisku lee waa la diiday.
Aa, waa la hayaa. Ma ninkaa waa la hayaa, ninku nin waalan buu ahaa, waa la hayaa.
May, waalidiisii naga daaya, ma la soo qabtaan ku uri waalideeda ina dhakhtarada sheegi doonaya.
Waa la hayaa, waa la hayaa.
Adu nooma sheegaysid waalide.
Waa la hayaa. Waa la hayaa, waa la hayaa. Marka horta sideedaba wax dhibaato ma jiraan. Dalkuna
Kaas.
Arrinkaas haa midiyo ku jiraa xogagaan halkan imika waxaa noogu imanaya cadow jabiyo. Markii noo yimaado meeshuu degan yahayba way noo sheegaya.
Ha, Maxamed. Oday arrinkaana waa la dadafeeyey, waad arkaysaa.
Marka horta
Muddo kordhintaa kuu soo hartay inaad Maxamedow.
Haay, sug, haay, horta dadkii aan soo dhaweeyey. Soo dhawaada walaalayaal, dadkii shacabkii Somaliland ee halkan joogay muxtaramka ahaa, soo dhawaada. Waxaanu aragnay baasiid baa saa noo soo galay iyo xamas iyo waxaanaan garanayn iyo kaneeca nagu wareegaysaanu aragnay. Haddaanu hadallana waa salax kudheg baan leh, haddaanu aamusna ariga sidaa laga dayn maayo buuri ninka. Soo wada dhawaada walaalayaal, kor u soo baxa, gacanta soo taagta. Arrinkii hore aan wax xurgufayna halkaasuu ku dhammaaday. Arrimaha jira soo kordhana dee waynu taataabanayna xukuumaddan, laakiin raqda ee iskaraabka meesha ku urursan wax allaalay waxay ka duwan tahay jirin, cadowga u jilicsan, u jilicsan, maxaa lagu yidhaha, cadowga iyo nacabkaba waxaan ku wax walba u jilicsan ee aan eegi karayn, laakiin shaqadeedu tahay afarta qoys ee gudaha yaallay iyo dadka xukunta iyo dadka masaakiinta gudaha inay saa u jiirjiidho, inay isku dirto, inay halkaa u cararto. Shaqadeedii noqotay.
In marna Faqayuub tagto tidhaahdo buurtan waxbaa laga qodanaya, sanqar baa ii baxday, maxaa lagala soo baxay talo, oo Faqayuub istaagto, oo inta Faqayuub istaagto tidhaahdo halkan waxbaa laga qodanaya, maxaa ka qalow qalow lahaa, ma sanaati baa ku jirtay, oo dadkii ku dhex dhacdo, oo maxaa lahaa dadkii dhulkaas ka joogay kala erido, oo dadkii yaabaan, mar cararto, marba meel isku qaato, ayay shaqadeedu intaasi noqoto.
Shacabka ee dooxa ka guranayay dahabka caabiyo soo maaha?
Ha, waxay imika may Faqayuub bay tagtay, halkii la odhan jiray warshad baa laga samaynayaa sibirka, ee qaarna odhan jiray waxaan ka helnay dhagxaan baanu ka helnay.
Caabiyo, ninkan hal Su'aalun baan rabaa inaan weydiiyo. Maxamedow, shalay haddaad tihiin qoladan reer Wadani waa cabanayseen oo ilaa qori qaadateen oo qarankiiba aad qalqal geliseen oo buur noo fuusheen oo aad tirahdeen doorashada waqtigeedii saacaddeeda ha ku dhacdo, ma jirto wax dib loo dhigaayo. Adiga maanta markaad 2 sano, yacni doorashadii oo aan dhoweyn iyo xilkaadii oo aan kuu dhammaan, markaad maanta abla ablayso oo sharciyeysato, see dareemaysaa marka adugu? Yani maxay kula tahay? Ansax ma tahay? Dastuur jebin maanay ahayn? Dastuurkoo la jebiyey miyaanay ahayn taas? Ilaan dee waynu aragnaa. Fiiri horta Maxamedow, maya, waa kuu dhamaynaya su-aasheeda. Waxaa jira sharci.
Dee ninkan waa reer Laascaanood, miyaad aqoon Maxamed, miyaad aqoon?
Ha, may, Maxamed, maxaa Laascaanood markaan ku wada hadalnaa? Laascaanood
Dee waa qalad weeye, waa qalad Somaliland noqda imika.
Maya.
Mehi Mehi.
Maya. Ha, maya.
Maad aqoon Basaaro?
Maya, ma garanayo.
Mehi caabi ka ku reeb ninka foostada.
Ha, ninkan ma garanayo, ninkan reeraha kala yaqaanay, reer Hargeysa, Hargeysaan joogaa haddana yale.
Ha, war maye, waa war caabi foostu riixayaa, wad ku soco.
Ha, okay. Marka dee waan ku arkaayo, maaragtay, qolooyinkii waxaa tahay madaxweynaha uu sheegayo khudba sanadeedkii uu kusoo diray, uu yidhi inama ama dhalinyaraanu barnay, maxaan ku rahdaa, IT-ga oo social mediahan saa ugu soo daynayo, maxay oo waa qoladii unbaad ka mid tahay kolley, yeelkeeda iskaba qaado, maxaan ku rahdaa, laakiin su-aasheedii igaga jawaab. Eeg, dastuurku wuxuu ogolyahay Somaliland hadday abaara dhacaan, haddii colaadi jirto. Mid kalaa iga maqan, qodob kalaa iga maqan, inaan dib ugu noqday noqonaysaa akhriskiisa. Adu saddex ayuu noo ogol yahay in doorashada ay ku baaqato, laakiin si kale kuma baaqan karto doorashadu. Iminka colaadi ma jirto, nabadgelyaanu haysanaa, ictiraafkii baaba inoo yimid iyo dowladnimadii oon sanka idinka soo gelinay, maydaan ogolayne sankaanu idinka soo gelinay. Maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, waxa kaloo soo baxaya in lacag federaalka Soomaaliya uu soo daayay 35 milyan baa la yidhi ayaa soo gashay Hargeysa. Waa wax qarsoodiya maaha, waxani waa wax reference leh oo caddaymo wata. Marka mar haddiiba aad leedihiin haddana shaqo yar aad hoos ka wadataan iyo dastuur jebin, marka seed u tidhahdaa mucaarid ma jira dalka? Maxaa muwaadiniintu inay kaa hor yimaadaan maad ka baqanayn? See dadka gudaha jooga waa la caburiyaa talo ku soco bal.
May, horta inaad muddo kordhintaa hore iyo tan waa kala laba.
War hadda Boltona loo yeedho, Boltona igu shargaraya ilmaada riyaa ku soco.
Muddo kordhintaa hore waxay ahayd muddo kordhin, yani waxa weeye maroorsi bay taas ahayd oo cidna aan laga tashan bay taas ahayd. Laakiin tan labada xisbi mucaarada waa loo yeedhay, waa lagaa tashaday, waa la isla naaqashay, waa la isla ogolaa, meel bas la isla meel dhiga, saasay muddo kororskana ku yihiin. Marka waxay kala annagu mar kastoo aanu tallaabo qaadayno la tashi baan sameynaa. Ninkii horena dee waxa weeye maxaa dee haydeen ayay baasha marayso. Qolada reer Sheekh Saxaaqna dee dad kibirsan bay ahaayeenoo annagu haddaan Garxajisnahay dad kibirsan bay ahaayeen ilaa dagaalkii Laascaanood ka bacdi, dad iska kibirsan bay ahaayeenoo aan cidna waxba ogolayn ayay ahaayeen, oo dagaalkii Laascaanood dee baraq jabiyo ayaa dee baraq jabiyo qoladii dee
Marka dagaalka Laascaanood qayb baa ka haydeen, soo maaha?
Garxajis laga reebo, ma garanaysaa?
Waa dagaalka Laascaanood, Maxamed, oo qayb baa ka haydeen, soo maaha?
Dee haa, qasab mee qasab, 80% qasab.
Waa beriga.
Ma garanaysaa iyo
Oo kaalay, nimankaas heshiis ahaydeen, markaa maad maxaabiista noogu soo daysaan oo heshiisna ka keentaan? Maxamedo, maxaa noo wareerinaysaanba?
Maxamed waa ninka runta sheegay.
Baqanayaan baanu islahayn.
Saa waa qon Maxamed isma taqaanin, waa ninka runta sheegayna.
Waa may, waa ku mahadsan yahay Maxamedow. Annagu waxaanu islaan way baqanayaan oo waxay isleeyihiin sidiinii baa shalay ay yeesheen baa la yeeri doonaaye. Maxaa tuunjiyadan iyo xafaayadahan aad u iibsanaysaanoo nimanka maa la heshiisaanoo ayaroo dhalatay maxaabiistana ka soo daysaan, nimankana soo xaraysaan? Maxaa idin waalayba?
Dee nimanka heshiis baan loo nahay, wax dhibaata xabadda ma dhicin bariga xabadda.
Iikaadi Maxamed, laynagu hore isu Maxamed oo isuginaada. Cabdirasaaqow, haddaad hore u ogeyn, Maxamed waa kana wuu noo sheegay. Heshiisku wuxuu ahaa dowladdan maanta joogta ama xukuumadda maanta joogta waa inaanu hilifaa wada qaadnaa, ka tuurnaa kursiga. Kow, maxaa marka kursiga laga tuuro maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya annaguna kursigaanu qabsanaynaa, idinkuna meeshiina qaata.
Meesha maxaa ka mid ahaa? Ceergaabaa ka mid ahay. Meelo socotaa, Cabdirasaaqow? Markii dabeetana dambe
Weligii ma arag qof dhulkiisii hadiyad u bixinayo, cadow siinayo. Ilaahay qalad idinku.
Markii dambe, markii doorashadii la doortay, cidiba doorashadii kula murmi weydeen, waa kursiga waa kane fuula. Dee Ceerigaabana waxaan kuuri xisaabta way isbedeshay. Halkaa weeye halka imika xitaa maxaabiistu ku cakiran tahay. Meelo socotaa?
Oo markaa heshiiskii Ceergaabaa dhinaaya macna in lagu wareejiyo nimanka.
Haa.
Waa kanta Cabdimadoobe soo qooqaye ha.
Haa, miyaad aragtay Cabdimadoobe? Miyaa loo jawaabay maanta ilaa shalay? Miyaad aragtay cid u jawaabaysa?
Nio maya de anu waxaan islaa waxaan isir
Maxaa xabad fariin maxaa xabad fariina loogu diri waa loo odhan waayo ninka kule waxaan soo qaqabanayaa kuwan iyo way gaaloobeen iyo dad dhul bay iibsanaya, fariin loogu diri waayo loo odhan waayo xabaddan waa argagixisa, waxaan kuuri qaarajiya.
Ma horta arrinta Cabdimadoobe hadalkiisa waa hadal gaara, waa anaboon isla ognahayo, waa hadal qurbashoota ku baadhanaya. Marka waa hadal qurbashooti xataa masaarifta lagaga soo diraayo. Arrintaasi waa arrin iska gaara oo gaara taa way iska
Marka waa isla ogtihiin soo maaha inuu sidaa u hadlo?
Haa, mee Cabdimadoobe Ceerigaabo shaqo kula jira imanayana ma jiro.
Ninkan Bal sii waraysa maxaa Cabdirasaaqow seerow sii waraysa ninkan wax badan buu ogyahay.
Anaa sii waraysan waryaahe Maxamed, warniyaho inkaar baa idinku dhacdaye. Anuma garanaya habaarkan odaygii Sheekh Isxaaq baa idin habaaray ilmaada reer. Waxaan de anuma garanaya siday wax idinka yihiin. Dadku siyaasadda waa ku kala boodaan, waa laga heshiiyaa. Qarannimada iyo dee qabiilkaasaa inaga dhexeeya dee ma garanaysaa inaadeer nimankan aad ka baqanaysaan ee aad tuunjiyada iyo xafaayadda iyo waanu isku ogeyn iyo halka maabad heshiis nooga keentaanba nimanka. Ila nimanku waa reer Somaliland. Haddaad shalay wax isku ogeydeen, aad leedahay ninkii Cabdimadoobena biil ku doonaya inuu qurbijoogtiisa ka soo xaabo, ila waan idin ognoo hoostaad ka dirtaan oo dee idinkii odaygii maxaan ku dhahdaa ii sheeg Absame dee 7da milyan ku khasaariyey, haa iyo mayaba ka keeni waayey. Waa la soconnaa in maxaan ku dhahdaa qolooyin saadka wax loogu diro garaadadii qaar baaba aamusay. Dee baashi ma inaga soo dhaweysaanba ilmaad herayaal waxaan aan nagu adkayseen.
Horta inaad
Sir Cabdirasaaqow, Sir Cabdirasaaqow, inaad su'aal weydiiye.
Ha Axmed. Ha, jawaab.
Dee saan ku warhayno, Cabdimadoobe shalayto ciidan fara badan buu Ceergaabo dusheeda ugu soo xidhay tababar inay Ceergaabo ku wajahan yihiin oo duulaamaad yihiinna shalay bay inoo sheegay. Isla saaka Ceergaabo agteeda waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya reer Saxaaq, reer Habar Yoonis iyo reer Habar Jeclaa. Saxaafadda qaarkood ay sheegaysa in ciidanka qaranka laysoo adeegsaday. Taa macnaheedu mayna ahayn nimankan waxaaba loo diyaarinaya in magaalada lagu wareejiyo.
Niyo qoladan Habar Jecle waa macangeg miya ayaga? Qoladan Habar Jecle waa macangego, nimankan isma arki karaan miya? Nimankan la raba in loo garba duubo oo cadowga loo loogo iyo qoladan kale maxaan ku dhahdaayay jecel qoladan cadowga ah, intaartuba halkaasay ka dhacday.
Aan dhammeeyo. Eeg, cidda isku dhacday waa reer Habar Yoonista ka mid ah iyo reer Habar Jeclaa. Weliba saxaafaddu waxay qoraysaa in Cabdirashiid Magaalo ciidanka qaranka adeegsaday. Ujeedku waxa weeye in midnimadii Isaaq ee Ceerigaabo maanta dee dhaawac gaadho oo laysku dilay Isaaq dhexdiisii, cadowgii soo socdo.
Axmedow, maxaa taa waran? Anigu waxaan kuu ogahay halkaa nimanka jooga
Taas ma in Ceergaabo in la bixiyo in laga shaqaynayo.
Haa, may, anigu waxaan kuu ogahay halkaa reer nimanka halkaa joogay maanta qaybtaa ka mide. Waxaan kuuri weliba aad leedahay ciidan bay adeegsadeen. Kuwii maanta la dagaalamayay iyo kii shalay halkaa taagnaa, kii shalay halkaa taagnaa bay jecel yihiin. Carwaa kaasi Maxamed ay ku beeniyey. Marka waxaanaad ka sheekaynaysaa anigu garan maayo ilmaan reeya arrinta halkaas beliyarkaadiya. Iimaan Ducaale ma joogtaa? Ma joogtaa? Haladayg ma joogaa? Saddexda hablood baan caawa dhan idin sugaya isku xigsiinaya. Ma joogtaa Iimaan Ducaalay? Dabeetana waxaan kuuri qaylqayliyo idinku. Markaa Iimaan waxaan kuuri arbeekadii bay hurudaa, ma ogtahay? Oo waa saacaddii ka dhigan jirtay inta busto yar soo qaadatay.
Dee caabiyow, caabiyow, dee waa idin arkaayo Sheekh Isxaaqnimada idinku weyn iyo Somalilandnimade oo dee qolada laga reebi waaye.
Inaadeer dee anagu waxaa Dee inaadeer gudnimo looma tartamo, dee gudnimo laguma tartamo inaadeer. Anagu cidna gudnimo kula tartami mayno.
Maxaanu samaynaa in adeer Ilaahay amarkiisa bay ku dhacday yaa.
Haa, marka cidna gudnimo kula tartami mayna inaadeer.
In Ceergaabo la wareejinayo makuu muuqataa?
Waaba iska caddahay.
Warniyo soniga anigu hawl kalaa jirta iyo kaadiye inaad dhowr sane ma joogtaa ama haladay war dhowr sanna waa waxaan malaynayaa.
Waaba iska
War miyaan lay maqlay?
Adeer, weli mawduucii maan fahmina, ku socdaba.
Okay, haddaba Iimaan Ducaale iyo dhowr sanna horu soo bixi waaye. Waxaan malaya waa mashquul. Waxaan ka bilaabayaa ninka la yidhaahdo shaydaanka inaga naara, nebigana lagu saliyo, ilaahayna laga yaabo.
Seerow, waxaad soo baxda ninka la yidhaahdo Sakariyo oo shaashadana inoo garaaco ribostiga taabta ilmaada reyaal. Maxaa la yidhaahdaye, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Kaa hoosta fadhiyowna waxba hoostaa fadhiyin inaade halkaa intaad fadhido inaad halkaa fadhidaa iga dhegaysataa. Dabeeta halkaa waxaan kuuri aad qolyihii aad maxaa la yidhaahdaa aan isla garanayno. Marka lasoo hadal qaado qolyaha cadowga ee anagu cadowga isku nahay dagaalano, laakiin adiga sidii gabadh naga kaa guursaday ee marka lasoo hadal qaado ka daaya, ka daaya, maxaa ula hadlaysaa? Halkaa uu fadhi adigu. Ilamika beriga hore hablaha la kala guursan jiray, iminka raggaaba lagu daraabaan u malaynaya. Waar ma joogtaa Sakariyow?
Haa, inaad waan joogaa. Waxaan sugayay ilaa iyo inta aad hadalka dhammaysanayso ayaan sugayay. Dhammaantiin waad salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa laga hadlayay iminka kolley in nin baa ku yaraa kaftan ka dhiganayay waxyaabo de kolley ka Somaliland ahaan aan kaftan gelin. Haddii aad qayb ka ahaydeen oo
Sakariyo, aduu habar jeclaatay mala ni oo qoladan kale kaga dhigtay Somalilandnimada iyo Sheekh Saxaaqnimada.
No, inaad
Waa ninkan hadalka waa inoo dhameeyey, Sakariyo, hadalka waa inoo dhameeyey inaad.
Waaryaadhe, dee in maadeereeya dabeecaddeeda aan ugu qabsanina reer Sheekh Isxaaqa kalow. Waxaan arkay dabeecaddeedii inaan lagu haysataan iminka in maadeereeya. Waxaan caana iyo nabad ahaynba wala kacay. Ma maqli jirtay habar jeclada hadalka soo gocata? Kulligiin waxaad doonaysaan inaad soo wada gocataan iminka oo xasuusanaysaan oo ka waran. Dabeecaddaa annagaa lahaan jirnay, dabeetana waxaan odhan jirnay sadiinkii nagu odhan jiray waa reer Jaamac waal. Intaasaanu ku masixi jirnay moogti oo aan odhan jirnay dee waa haf waa fudud yihiin baa nagu tidhahdaan. Haddaan soo xasuusana dee waynaad hore uga socotaa. Waar ku soco Sakiyow.
Waa ku soco Sakariyo, ku soco, Ilaahay kiisa tahay, bal ku soco.
Waa sax in adeer, oo waxa weeyaan horta kaftanku waa run la qaboojiyey oo qofku wuxuu rabay si halisa, si serious inuu kuugu sheego, wuxuu kuugu soo gudbinayaa si kaftana. Marka aadna si kaftan aad u qaadanaysaa. Marka dee waa kudayna dee kolley lagugu dayayo kaftanba horta ma garanaysaa. Waxaa la yidhi Ingiriiska ayaa meesha uu rabo inuu awr mariyo, marka hore waxaa la yidhi horta irbad buu ku eegaa baa la odhan jiray. Marka waa try, waa maogtahay siday doontaba ha ahaato. Ninkii Cabdimadoobe waa kaa shalay hanjabayay. Dugsi buu weliba ka furay, maxaan ku idhaahdaa, gobolkii Sanaag oo tababara. Hadda waa dugsi baan idin idhi lagu toobo waynagii dee arkanay. Bal waxaad qiyaasataan de siduu hadlayay, ciidamadu ka soo saaray, siduu khudbadaynayay, dee waynagii wada dhegaysanay. Bal dowladdeennu idinka arkayo oo xukuumaddeennu haba yaraate wax hadal xataa ka ugu liitaba Allaha ka dhiga dhankeeda ka soo yeedhay ma jiro. Markay taas iyadu sidaa tahay, de shacabkuna waa wada indho intaa saasay waanu arkanaa. Miidiyuhuna iminka aad buu u dheereeyaa. Inagoo Yurub ku nool, Maraykanka ku nool, Australia ku nool, Ashiyada kale ku nool, Africa ku nool, baynu qolkaa haddana caabi dhammaanteen wada wadaaganaa. Shanta qaaradood ee adduunka inagoo kaga soo kala jirna, waxba inooma kala qarsoona. Bal waxaad qiyaasataan xukuumaddii hore oo iminka maanta halkaa joogi lahaydoo iyadoo halkii fadhida tani ay dhici lahayd, bal qiyaasta waxa dhici lahaa. Calashaan dhulgariir baa dhici lahaa, dalkii la kala qaybiye, Ceerigaabo wakaa imikana Cabdimadoobe dusheeda soo fadhiistayey, babababababa, bismillaah. Calashaan waxaan qarxi lahaa waxaynaan garanay, dhulgariir caadiya qarxi lahaa. Tanay noqotay dawadii ka arkayaba shib yaa muud caadiya, waaba laysdhagoolaynayaaba. Haddaba ma taag la'aan bay ka tahay oo tamar la'aan baaba halkaa dhigtay? Waa kow. Mise qoladanay hoos hoos ula shaqaynayaan? Kaftanna waa annagaan iminka arkanay socda in horena loo wada shaqaynayey, wada shaqayntii oo sisi kaliyiina waa tan weli socota oo aanaan fahmiba karayn. Horta waa wax arrinkaasi aad iyo aad loola yaabo. Meeshan kursiga dee markii lagu soo cararay caana laguma soo cararayn. Meeshan halaag fara badan baa yaala. Lacag yaroo aad ka dhacdo, Daar yaroo dheerood ka dhisato maaha micnuhu intaan kuma koobna. Oo waxaa ka dambeeya daarta aad maanta ka dhisanayso mustaqbalkeedii halkay kusii ooli lahayd, siday u ekaan lahayd baa ku xiga, iyo adiga laftaadu daartii kaba dhisatay xaaraanta ahayd maanta dee muddo yar kadib sidaad maxaa daarta haddana aad amnigaagaaba halis galayaba aad ugu sii noolaan lahayd. Marka si daartan xaaraanta aad ka dhiganaysa bal aad muddo iskaga sii intaad ifka ku nooshay aad ugu sii noolaato si amniya, war bal wixii yara qurxi oo kursigan markaad ka degto daarta xaaraanteed ka dhisatay aad tegtide, bal dhulkii amni ka yara dhigo, wax macquulo ka dhig. Ilain haddaad u soo cararaysa in waxun baan dhacayaa iyo meeshan unba iyo waxo dee laga wanaagsan. Bal waxoogaa dhan kasta waa laynagaga socdaa, dagaal baa dhan kasta inagaga socda. Dhuumashadanna waxoogaa laga yar wanaagsan. Madaxweyneheennu dhuumashadiisa anuu markaan dhanka eegay waaban soo dhoweeyey inuu madaxweyneheennu dhuundhuunto, waaban soo dhoweeyo. Dalalkii jaarkeenno dhammaantood waa wada cadowgeenna. Dalal kale oo shisheeye iyagna cadow inala noqday oo inagaba wada awooda waaweyn ayaa cadow noqday. Kuwo iyagana kasii awood waaweyn oo aynu heshiis la nahay iyagna way jiraan. Marka inaynu bal iskaba dhuumo intaa dan weyn gaadhayso. Laakiin Cabdimadoobe Ceerigaabo markuu soo dul fadhiisto, dugsiyana uu ka sameeyo kugu soo ma garanaysaa. Taana markaa ma dhuumashadii baad deedna ku daraysaa? Taasi dee malaha u malayn maayo inay qaybta dhuumashada soo gelayso, uma malaynayo. Taasi dhuumasho uma baahna. Ciidankeenuna awoodo way u leeyihiin Cabdimadoobihii keyrkiiba ay waajibkooda ka qabsadaan. Marka nimayahow, bal wixii dalkeenna ah kaftanka aynu waxoogaa ka yara dayno, seriouska aynu u yara badino si wax fara badan inoogu hagaagaan. Bal intaasaan kusoo gabagabaynayaa niyo
Aad baad u mahadsan tahay fogaanada. Ha, miyaad soo baxday dhowrsanay? Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dabeeta haddii iimaan soo bixi weyda, Axmed uu ku xig.
Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Horta wala waxa fiican in big picture la eego oon xaggan soke lasoo eegin, laakiin meel fog wax laga eego. Waxaad ogtihiin haddeerto wax badan baa inagu hareereysan in markaa hoos maaragtay laysu eegana. Hadda ma ay taagna. Cabdimadoobe halkaasuu soo istaagay isagoo ciidan wata oo weliba hadlay oo yidhi waxaan ku socdaa xaggan, idinkaan idinku soo socdaa, Sanaag baan qabsanayaa. Waxa dhacday doraato xaggii social mediada fooste lasoo riixay baa baran la dhex keenay oo niman baa intay gabadh iyo rag ay soo siiyeen lacag ba waxay yidhahdeen xaggaa waxaad ka samaysaa xoogaa little bit mudaharaad shaaga guub, markaad intaa samaysaan dadkuna way kacayaan. Marka dadkii may kicin, laakiin intii markay sameeyeen markiiba ciidankaa gacanta ku qabtay. Markiiba baran waxaa kasoo jawaabay oo yimi Deni oo saaka Deni waa ka yimi. Innaga waxay ahayd haddaan xitaa ficil la qaadaynin in maaragtay qowl kelmadan hana ahaatee wuxuun inta la yidhaahdo bal waad iska hadashay ninba halkaa ka faatay.
Raalle ahow, raalle ahow, dhowrsanay. Codkii baa igu soo noqday. Dhowrsanay waa kuwa nimankaad ka hadlaysa, waa kuwii. Anigu dee waxaad moodaa inaad ka hadlayso dad caadiya inaad la hadlaysaba ayaa iminka u eegtay hadalkaagu. Waa nimanka maxaa lagu yidhaahdaa qolqolkooda iyo qofka ehelkiisa mooyaa aan wax kala arkayn ayaad la hadlaysaa. Bal ku soco inaad anigu waan yaabanaya.
May dhibaatadu waxay ka timi in maaragtay meel fog wax laga eego oo waxa kugu soo socda inaad iska moostid early baa fiican inta aanay maaragtay ay bamku kugu qarxin. Waxyaabo yacni la sahalshadoba hadhowto meel laga soo qabto la waayaa.
Ninkaakaa kasoo goodinayaa maaha sahal, yacni wax indhaha laga qarsan karo amaba loo odhan karo haa wuxuu kaga doonanayaa qurba joogtoodu lacag kaga doonanaya. De hadday idin is og tihiin oo ay idin isu warhaysaan oo idinla soo hadlo idinku waarnimay oo iga dhaca, cid baan maaragtay ay wax weydiisanayaa.
Waa baqdin inaad innagaa naloo samaynaya, iga raalle ahaw. Wuxuu yidhi halkan qola ay soo siisayba dalkana waa la iibinaya, qolada iibinaysa ee qolada kala noqotay ee diintii ka tagtay ee waxaana yidhaahdaan Soomaalida ka tagtay ayaa soo celinaya. Waa isqarxin caadiya. Soo waxaad garatay maaha?
Ha, in laga hadlo ahayn.
marka Yaa ka hadli kara? Goojaa dhabarka la saaray, wada hal riman baad moodaa ku socoynaada.
And in laga hadlo oo la yidhaahdo dee maaragtay la yidhaahdo waxaas waa waxaan caqliga geli karaynin, bal waa kan wuxuun dee la yidhaahdo bay ahayd, lama odhan. Marka xagga annaga waxaa nooga soo baxaysa in ay dowladda iyo qoladani is og tahay. Wax badanna way jiraan oo aanan rabinin inaan maaragtay social media ka sheego. Qoladaas marka dowladda xukuumadda waxaan u dirayaa fariin ah: xukuumaddu kitaab bay gacanta saartay, way dhaaratay, Ilaahay bay la hortegaysaa. Dhaartii ay dhaaratay shacabkeeda wixii ay ugu dhaaratay waanu uga fadhinaa. Maalin walbaba in arrin caynkaasoo kalea intaad indhaha ka laalisaan hadhowto ay wax lasoo qaban kari waayo noqotana, annagu ka shacab ahaan ma accept garayn doono. Shacabkuna hadday kacaan dowladdanu ma sii jirayso. Laba reer baa Sanaag isku laayay. Labadii reer waa lala, qaar baa dhinac lala sidii lalahaa weeyaan lala saftay. Mana aha xaq in maaragtay laba shacab oo shacabkaagiya oo dadkii aad u dhaaratay taxpayerka ahay, askarigana uu mushaharka uu qaadanayay bixinayay, in cadaalad darro lagu sameeyo. Waa wixii marintii hore laga tegay ee laga dhidhiyey, tii oo kalena inay soo noqoto anigu waxaan u arkaa qalad weyn oo dowladda ku cambaareynayo. Dowladdu waxay dastuurkii ay iyadu samaysay ee la sameeyey ee constitutionkii lagu heshiiyey ayay marba iyadu dhinacay rabto intay qabato qoorta ay dhinacay rabto u jeedsanaysaa. Taasuna dee nagama qabato oo annagu waxaanu rabnaa sidii aanu wax u rabnay iyo sidii wax naloogu qaban lahaa ee fiicnayd in naloogu qabto haddaanu shacabkii reer Somaliland nahay. Dowladda iyadana waxaanu ka filanaynaa wanaag, inay wax badan oo wanaagsan noo qabato, laakiin dowladda iyada inayna dibindaabiyeyso oo dalka iyaga anagoo taagan bixiso dee kama sugayno, mana ogolaan doono shacab ahaan haddaanu nahay. Marka dastuurka waxaa la yidhi waxa la ansixinayaa 2 sano. Anigu maalin hore waxaa igu maagayay weliba Morris, inaad xusuusatid iyan kala garan maayo, igu lahaa xagaad ka keentay warkan, xagaad caynka sidatan.
Dee anigu xitaa maxaa lahahdaa inaad anigu arrintan qabay baa xitaa iminka soo baxaysa halka habeenkeeda kugu lahaa alla inta madaxweynaha ka hadhay loo dhammaystiro, dabeetana saddexda doorasho mara la isi saaro. Iminka waxaa la isku hayaa xilligii madaxweynuhu ka dhammaanaysay iyo 2 sano ama sanad iyo wax ku socoynaade.
Ha, marka yacni eeg hadda maalintii madaxweynuhu intuu public isa soo taagay ayuu public wuxuu ka yidhi doorasho dib aan u dhigayaa ma jiri doonto. That means qofku moogtahay qowlkiisii inuu haddana dib uga noqdo, dee ballandaro waa diindaro. Ballantii ugu horreysay ee uu qaaday ayaa waxay ahayd inuu yidhi annagu doorashada xabad kuma dari doono. Maantana waxaad aragtaan inuu ku daray, berrina waxaan sugaynaa inuu tiisa ku daro, dambena uu haddana dib ugu darsado oo uu maalin walbaba uu ka baxo ballantii uu qaaday. Marka waxaasoo midhani waxay isu wada keenayaan aamin darro xaggii dowladiiya oo xukuumaddii aanu ka aamin baxayno, because maadaama ay ballamaheeda aanay iyadu keep garayn karaynin oo ballamihii aanay oofin karayn. Taasuna dee nama qabato baan leeyahay.
Marka markasta oo anigu weliba saas oo ay tahay, weli waxaan rajo weyn ka qabaa xukuumadayda, dowladayda. Dowladda waa dowladaan u haweynahay, waa dowladaan jecelahay, waa dowladaydii, waa dowladaan rabo inay horumar noo horseedo oo aanu badhaadho iyo bashbash yacnii hiigsanayno oo aanu badhaadho iyo bashbash galno. Laakiin ma rabno inay noo horseedo burbur oo aanu hadda aragno burburka kowgiisii. Marka insha Allah waana ka baxaya, intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Okay, Imaan Ducaale ma joogtaa? Imaan Ducaale hadhow bay iska soo toosaysaa. Imika waxay noqotay baxda Mooris bay noqotay.
Gal inaad imaanay.
Axmedna hala siiya marka markay Iimaan hadasho.
Imika Moris iyo Belegua imika dhaanto markiiba kasoo booda moogta. Waan ku salaamay, soo dhawow.
Waar waxaanu nahay reer Xaaji Mataaney, warrama. Maxaa saaka lahay?
Ku soco dabeetana Axmedow ku xiginaada.
Waryaadhahe.
Ha, may maqlaysaa Imaan Ducaalay?
War
Dee inaad ha qarankii saleeliga ahaa ee xukuumadda saleeliga ay haysatay, maxaa lagu yidhaahdaa, waxay ku dhex meeraysanaysaa xaafadihii. Maalin waxaa lagu odhanaya maayar baa laysku haystaa, maalin xusbi baa laga sheekaynaya, maalin doorashaa laga sheekaynaya, maalin reeraa laysku diraya. Halkanaa lagu dhex meeraysanaya. Siyaasad lama hayo, waxqabad lama hayo, karti lama hayo. Qof intuu meelisi soo taago wax sheegi karayaa ma jiro. Maalinba inta la cararo, iminka masaaka Faqayuub baa la istaagay. Bal ciidanka Faqayuub la geynayo ee dadkii Faqayuub deganaa laleeyahay halkan sanqarh baanu ku maqalnay, qadaadiic baa halkan ka sanqaraysa, maxaa halkan ka jira?
Niyo Faqayuubkana waxa ku Yaalaa anuu maba aqaane, Caabiyo.
Maxaa loo geyn waayey ninka?
Faqayuubkuna xaguu ku yaal? Ma meel odayaal ka hadlayeen oo macdan baana laga dhacay lahaayeen ba?
Dee Faqayuub miyaad aqoon marka Burco la joogo?
Waa Xaafadayadii.
Airportka Airportka soo garamaysid, airportka Burco, wadada Qoyta u baxda mooye, wadada airportka ag martee ee waqooyiga u kacday, gurigeena deeree dabaqa dabadiisa martaba.
Xaafadayadii.
Ceel Dheere miya mata? Ceel Dheere
Ceel Dheere iyo Gabagaba iyo halkaa.
Waad dhaafaysaa, buurtaa tegaysaa dabeeto.
Haye, buurahaasaa maxaa ka dhacay?
Haa.
Maxaa ka dhacay?
Eeg, buuraha waxaa ka jiray.
Adigu Imaan Ducaale, xaggaad ka timi? Adiga waan kuweydii inaad Faqayuub ka timi.
Eeg.
No, kama iman.
Suga Buuraha.
Waa niyo anuu kama anuu reer Hawd baan hayay. Faqayuubka.
Xoog bay ka timi, xoog bay ka timi, xoog bay garanaysaa.
Hor macalin xood ma aqaan, weligeena ma arag. Ma imana, waad garanaysaa halkaan ka yimid.
Waxaa dhacday ina Xaaji Axmed baa meesha yidhi waxaan ka samaynayaa shirkad, warshad, maxaa la odhan jiray, shamiitada.
Keebaa yidhi waan ka samaynayaa?
Ina Xaaji Axmed miduu dhalay, waxaan malaynaya Maxamed Xaaji Axmed inuu yahay baan u malaynayaa.
Haye.
Waa runa, waa tii Berberedee la yidhi idinku reer kale baan ogolayn.
Dabeetana halkaas waan ka samaynaya. Dabeetana meeshii waa la baaray, waxaa laga helay dhagxan macdan iyo waxbaa laga, dabeetana shirkad baa la keenay, niman baa shirkad keensaday.
Haye.
Arrintaas saasaynu ku ogeyn. Warshadiina in la joojiyo in kale anigu ma hubo iyo inay socoto. Arrintii iyadoo sidaa ahayd baa xukuumadda ku duushay dee. Marka maanta dadkii baa kule ciidamaaba nalagu wareejiyay, dadkii waxaa leebaxa shirkaddii meeshan ka samaynaysa baa alaabtiinniina qaadatay iyo lacagtiinniina iminka qolo kalaa qabsanaysa. Bal adigu ka sheekee, ciidanka Faqayuub loo diraya maxaa loogu diri waayey ninkii halkaa taagnaa argagixisada ahaa? Ninka ciidanka loo dirayo Abdiraxmiinkii labada nin laga dilay, labada nin inta jeelka lagala baxay haddana ciidanka lagu doonanayo, maxaa ninka halkaa taagan usoo dhaaranaya loogu diri waayo? Waa halkan waxbaa ka socda ilmaadareyaal. Waxaynu meesha soo doorannay ma garanayno ee meesha jooga ilmaadareyaala dibaa loo eego. Anigoo aamusnaanta waxba ka garan maayo walaalayaal. Reer Somaliland may maqlaysaa? Aamusnaantan iyo xisaab waxaan socdaa anigu waxba ka garan maayo. Waxaad doonaysaan xilli aan xilli ahayn, xilli talafare ka haaday in hadhow la hambabaro. Meeshan cidima ceello uma qodna, cidina uma maqna dadka halkan jooga.
Maxamed Kaahin wuxuu yidhi, Caabiyow, annagu xisbiyadii waxaanu kala baxnay buu yidhi shacabka, haddaanu xisbiyadii nahay shacabka iyo dowladda ha isbartaan. Eeg, waa hadal nin weyn weeyaan, ha isbartaan. Dee tanna waynu arkaynaa.
May ha isbartaan, laakiin isagaa liisankii haystee, waa in isagu dadka maaha.
Dee mayna ha isbartaan, cilmi baa ku jira.
Baliinkaadiga iimaana dhamaysatay ilmaadareyaal.
Ha isbartaan markii la leeyahay waa cilmi weyn baa ku jira, calashaan isagu inuu xisbi yahay wuu ogyahay, waa sax.
Kuwii aan siyaasadda lahayn, kuwii aan idiin sheegnay, kuwii meesha kale u socday, kuwii xidhiidhada lahaa ayaa doorateen buul.
Axmed Madoobe Cabdimadoobe wuxuu yidhi Muqdishaa na tidhi ordoo taga halkan, Muqdishaa na soo tirsay halkana kuma jooganay.
Marka goorbaad calacalaysaan de? Ha marka Iimaan Ducaale sugu Iimaan Ducaale dhamaysata inaad ele.
Halkan markaan ka takhalusnana Isaaq waanu sii gudbanaa buu yidhi. Eeg markaa dee cid maxaa loogu jawaabi waayey maanta? Maxaa dowladdii shada helab ka dhigay?
Ma jirto waxa jawaabaa inaad iskaraab ka baad leemi jawaabaan. Dabadu haanta wada leekaanayso markay maqlaan meelaha. Iimaan Ducaalay dhamayso.
Waraad baan idiin salaamaya horta dhammaantiinba. Wanow de waxaa horta anu waxba kalama socdo. Iminka rag baa lala baxayna, aabay hadalkaaga way ku jirtay, ma garanayo raggaana cidda la baxday iyo meesha lagala baxay. Laakiin
Maanta dagaal baa isagu halkaa haddaadan fahmin aan kugu celiyo. Qoladii Udurxmeen iyo qoladii Muse Ismaaciil dagaal baa ka dhex dhacay maanta.
Haye.
Dagaalkaasi waxaa la leeyahay laba nin oo beri hore wax dilay oo niman Udurxmiina dilo xidhnaa oo jeerka Ceerigaabo ku xidhnaa ayaa niman Muse Ismaaciil la baxeen oo jeerkii kala baxeen.
Haa. Haye.
Waa sida nala leeyahay. Halkaas saasaa dagaalku ku dhacay.
Haye. Haye. Oo halkay isku dileen markaa maanta?
Marka dee meel waqooyiga ka xigta Ceerigaabo.
Haye. Markaa ma waxbaa ku kala dhintay?
Marka dee dagaalkaasi waa socdaa baa laleeyahay. Ninkii maalintii dhiwe la gelbinayay qaadka ciidanku gelbinayana ciidan buu la tegay baa leeyahay meesha.
Haye.
Isagaabaa xilkinaya. Markaa meesha waxbaa ka jira.
Haye.
Markaa ku soco.
Dee nimanka haddii niman lala baxay gacanta dowladda ku jiray, dee dowladunbaa laga rabaya, maxaa dagaalka keenay markaa? Ileen waa khalad in nin wax dilay oo xidhan oo dembiile ah la yidhaahdo.
Dowladdii baaba adeeg nimankii wax sida warka lagu soo gaarayo wax ka jira iyo si dhab u tahay war uma hayno.
Haye.
Ciidankii dowladdaaba dhinac noqday baa laleeyahay wixii meesha joogay.
Dee caabiyow horta garan mayno waxaa dee waxaa garan mayno horta xaqiiqdaynu sugaynaa. Ilaahay kama dhigo dee wax aada u foolxun weeye haddii la yidhaahdo ciidankiibaa qolo la saftay. Taas waxaan isleeyahay waa iska waa waxba kama jiraan caabiyo. Ila ciidanku dadkoo dhan bay dhex u yihiin. Haddii dee ciidan nin gaari wataa dee waa meeshiisa, sida ninkan dee qaadkoo kale ciidan gaari buu iska leeyahay malaha, isagu dee reerkiisa wuu raaci karaa, laakiin ciidankii dowladda dee qolo raacay ile walaalo taasi suuragal maahee. Dee waxaynu leenahay dee wixii khaldan ha la saxo.
Qaadkaba ciidanka qaranka lagu ilaalin jiray.
Ya aniyo
Ee maahayn ciidan shacab maahayn, wixii qaadka ilaalin jiray ee hor socon jiray ciidanka qaranka ahaa.
Waxba garan mayna waxaan inaan gudaheena inaan isku meeraysano waxa ka wanaagsan inaynu indhaha ma garanaysaa inaynu kor u tuurno.
Iimaan Ducaalay waxaanu kalaanahayba soo maaha inay indhaha shidato oo caalam cayuunka indhaha u shido. Waxaan iskaraabkan meesha joogaa.
Horta imika ay horta imika sidee
Iskaraabkii wuxuu ku meeraysanayaa ila iskaraabka meel baa la dhigaa inuu lagu arkaa soo maaha inta socayna.
Anigu imika waxaan khaldan waaban yaabanahayba, waa inagiibaa dhexdeennii unbaa waxbaa halkan lagu dilay, laba reer baa halkan isku haysta, reer kale halkan ka qaylinaya. Waniyo waa maxay dee waxaan oose waxani? War dalkan anigu waxaan isleeyahay in la burburiyaa loogu talagalay. Halkan aad idinku hadal dhaan wada ku haysaan oo wad iska hadlaysaan.
Wallaahi maahe, waxa wadankeena gudaha laga burburinaya. Eeg horta iimaan taaley, iimaanay 100% baan kugu taageersan oo wadankeena gudaha laga burburinayaa.
Haa.
Dadkii wadanka mashruucan soo qaatayna waynu aragnaa inaynu wax ka qabanayna ma doonin. Reer walbana way leeyihin kuwa innaga reerkeena ugu xun oo halkan kun oo kun nooc oo kala duwan
Haa.
Nimanka caddeyn marka soo dhiga arrintaas wala waa bee caabiyo, waa bee arrin la bax ma jiraan.
isticmaalaya.
May fahantay? Ba imaka caddeyn hadda miidiyaha soo dhiga, ba TV-ga sheegay waa kii warbaahinta sheegtay ee caadiga madaxa bannaan waa tii.
Xidheere gabadha dhamaystay mayna dhamaysan adeer. TV baa nool.
Abro waa ku salaamayaa inaad salaan sare abro.
Anu anigu waxaan isleeyahay wadankan iminka qaylo aada u fara badan iyo sawaxan aada u fara badan ayaa jira. Markaa waxaan isleeyahayba meel uma soconno, yaynaan iswareerinin. Waxaad arkaysaa nin dhan oo siyaasiya oo halkaa qabiil la taagan, nin dhan oo siyaasiya oo dalkan iyo dadkan leh waxaan doonayaa masiirkiisa inaan hogaamiyo yaa reer hebeleyda haya. Waxaad arkaysaa odayo meel taagtaagan oo yaa reer hebeleyda haya. Waxaad arkaysaa ciidankii qaranka gudihiisii balaaye iyo baas waxbaa sidaa kuwaaleedin qaad baa lagu ilaalinaya. Markaa dee wadankan inagu dee shacab baynu naho, waxba ma ogina, ma laga yaabaa dadkan iyo waxaan oo dhan in laysla wada ogyaho dalkaba la doonayo in dee gacanta laga saaro Somaliland oo meel kale dalka loo wado. Waayo waxa weeyaan dee haddaynu dal nahay oo qaran nahay, dee maxaa reer hebeleydan meesha ka baxaysaa maxay ahayd?
Inaadeer dee ama aynu reer noqono ama aynu qaran noqono, dee laysma qabato yaa reer hebeley uun baxaysa maalin walba, oo aanu ka xishoonayn ninka ciidanka ahi, oo aanu ka xishoonayn odayga weyn ee madax dhaqameedka ahi, oo aanu ka xishoonayn ninka weyn ee siyaasiga ahi, oo aanu ka xishoonayn ninka xisbiga hogaaminaya. War dee waxani ma aha qaran, dee sidan kuma noqon karnee. Dee baraankigii laynagu sheegayay ama waxa weeyaan dee waa riwaayadii laynagu sheegayay ayuunbaa dee meesha ka muuqata. Ilmaadeerayaalow, dee yaynaan iswareerinin, dhiigga barafka geliya. Dee ilan waydun aragtaane, haddii aynaan waxba ka qaban karaynin, haddaynaan tashan karaynin, haddaynaan qabiil ka guuri karaynin oo qaran u guuri karaynin, dee maxaynu hadal dhaanwaday ilmaadeerayaal isugu sheekaynayna? Mid waliba markaa mid isaga ah maanta haddii doontoba, maxaan idhahdayey, gardarraba yaan lagu xukumina, garba ha lagu xukumay. Hadday tolaaya reer hebel ay xaaladdu noqonayso, dee anu waxaan isleeyahay qarannimo uma socononiyo, waxaan qaran dee ma noqon karne. War qarannimada ha la ilaaliyaan anigu odhan lahaa, oo reer hebelkan meesha ha laga saaro. Oo midda kale, qaskan iminka weliba intii xukuumaddani jirtay waa maxay meel walba?
Su'aal iga jawaab, su'aal iga jawaab, Iimaan Ducaale. Ma dadka shacabka ee noloshooda la baaxaadegaya ee in la jaheeyo, in la program loo sameeyo, in siyaasad loo sameeyo lagu hago ayaa ilaaliyo iminkaba nabadooda ilaalinaya, noloshoodana la baaxadegaya, mise xukuumaddii dhaqaalihii iyo xooggii iyo tamartii dalka loo dhiibay lee ku maamul oo ku hag ayaa dadka inay jahaysa yahay? Xukuumaddii miyaad aragtay iskalaabka ahayd? Waa tan ku dhex meeraysanaysa xaafadaha ee dadka la doonaya inay hagto, ee la doonayo cadowga inay ka difaacdo, ee la doonayo dadka inay wax u sheegto. Marka dadku haddii hoggaanku uu hagi kari waayo, waxaa dhaca buuqa aad sheegayso, meel laga jiraa buu garan waaye.
Dee dadkeenna lafteedu, Caabiyow, dee waxa weeyaan haddaynu cid u igmano talada, inaynu dee u daba fadhiisanana way wanaagsan tahay. Laakiin haddii tallaabadii la yidhaahdo qaadaba la yidhaahdo tolaaya reer hebele iyo annagaa lanoo dan leeyahay, dee taasina iyana waa mushkulad kale oo aan la xallin karaynin. Markaa bal horta shacabkeennan qabiilkan anigu waxaan odhan lahaa, horta wari qabiilkan ba ha laga guuro, dee qaran baynu nahay, dee aynu qaran u guurno oo aynu u daba fadhiisanno weliba qarannimada dee ciddii aynu u igmanay marba. Wixii ay khaladaa waa meesheeda, oo de horta waa basharoo, de waxna waa la khaldaya, waxna waa la saxayaa. Laakiin sheekadan qabyaaladaysanee wadankeenii aad iyo aad baawarka ugu leh ee tollo ayayda baxaysa, eenu siyaasigu ka xishoonaynin dadka masiirkooda doonaya inuu hadhow hogaamiyo, ee aanu ka maxaan dhahday taliyaahay ka xishoonaynin. Cid arkaysa nin dhan oo weyn oo Sanaag loo doortay ciidanka, muxuu ahaa, ma garanayo, ciidanka booliska iyo ka militariga wuxuu ahaa, ee taliyahooda loo doorto maalin dee reer ka sheekaynaya oo le Muuse Ismaaciilow sidaa ha samaynina. Marka waxa weeyaan dee anu waxaan isleeyahay weli qaran maynu noqon baan isleeyahay anigu. Qabiilkii baynu weli nahay oo dee cadowgana innagaabay isu jebinayna. Markaa dee waxa weeyaan dee sidii la doonaa laynaga yeelayaa mar haddaynu caynkaa nahay. Waana laynoo soo socdaa oo waa laynoo soo tashaday oo waa laynoo shiray oo dee waxaan isleeyahay anigu inagu shacabayno waxba ma ogine, dee waa lala shaqaynayaa baan isleeyahay arrintan. Waxaan oo dhan loo samaynayaa dadka qaylinaya, lacagta kuwa soo siinaya, kuwa kale ee iyaga laftooda wax xumaynaya, wax khaldaya, dee waa ilkahabay soos ka xidhsan baan anigu isleeyahay, oo dee qarankan in la baabiyaa loogu talagalay. Waayo dee waxaad arkaysaa iyadoo dee reera uun laga hadlayo. Marka ma reerbaa qaran noqon kara? Marna qaran baynu nahay, marna reeraa laga hadlaya. Maxaa reeraa meesha keenay? Dee haddaynu qaran nahay, dee qarannimada ha lagu ekaado, reerka meesha ha laga saaro. Dee warbalaad baan idiin salaamayaa, Ilaahay khayr ha ka dhige.
Axmed uu qaado.
Aniga.
Ha ku soco ma.
Inaadeerin yar oo anaa jooga Ceergaabo, in yar oo warbixina mid ku darsadaa.
Warba inaga sii hor warbixin lahaan. Waan idin salaamay horta dhammaantiin.
Waan ku siinayaa inaad ere wax yar haladagna ku darsato, dabeete Axmed ninka laa Muumin adiguna dabeetana qaado inaade oo shaashadda 50 ii dhaafiya ilmaadeerayaal, imika mar dhow baa laygu soo rawaxayaa.
Dee ninkan yidhi war baan hayaa, Ceergaaban joogaa, bal maad wax weydiisid waxaanaynu ka hadlayna si uga jiraan.
Bal Bariikaada ma Ceergaabaad joogta adigu inaade? Bal ka soo bax muudka.
War ceer bal horta Ceergaaba.
Inaadeer Ceergaabaan jiraa, reere islaayeyna ma jiraan.
Inaadan waa dadka beenta
Dhibaatadu waxa weeyaan Abalmuudka galmuudka galanayo.
Ha dhegeysan waxan.
In adeer reere islaayey oo Cabdiraxmiina iyo reere kale ma jiraan. Dadka islaayey waa dahablayaal, dahabkan unbaa la isku leynayey. Laba reer, saddex reer oo Muuse Ismaaciil islaayey, reer Muuse Ismaaciil iyo Cabdiraxmiin baa islaayey. Dila habeen dhaweyto adiga arkaya dadka lagu qof markii saddexaad uu dila dilku ka dhacay weeyaan. Horta fidnadu waa dahabkan iyo waxan iyo weeyaane reere islaayey oo dhib ah oo ka dhex taagan. Reeru waa reero walaalaa, wada dhashay, wada wiil iyo abtigiisa.
Isug, isug, isug.
Ma dagaalka uu sheegayo Inaad Caabiyo dhegeyso muxuu ku sheegay Caabiyo?
Axmed, Axmed, isug. Axmed, isug. Axmed, waxay Warka maanta la tabinayo ee laleeyahay qolada Durxmiin iyo qolada Muse Ismaaciil, niman hore oo xidhnaa oo niman laaya oo Durxmiina ayaa lagala baxay meesha ee laleeyahay dagaalku taasuu ka dhacay laleeyahay oo ka bilaabantay fidmadu, ma jirto baad leedahay?
Waa sheeka, waxaas waa sheeka marfash weeyaan.
Okay.
Waxaas waa sheeka.
Rijaal baa jooga
Haddaba halkaa noo yar joogo.
Okay, waay, halkaa inoo joog. Ku soco adaygay.
Horta imaka intii aan idinka maqnaa anigu warkii baan soo dhegaysanayaan kulahaa wax soo dhuuxo. Waxaan keliyaan eegayayna waxay ahayd arrintan nabadgelyo darrada ee maxay ahayd Cabdimadoobe, bal cidii inay ka hadasho. Warka waxaa lagu bilaabay in laga xun yahay maxay ahayd wixii ka dhacay Maraykanka ee isku daygii dile Maraykanka ee Trump iyo dee kooxdiisa ayaa laga xumaayo, tacsi u diraya madaxweynaheenu. Waxyaabo kalena way ka hadlayeen. Waxa ayaan darra ah iyadoo argagixiso inoo soo bu-ayso in TV-geena qaranka aan one weer laga odhan, hadday tahay wasaarad, hadday tahay qura, hadday tahay qaran, hadday tahay qofba. Waa ayaan darro weyn, waayo cuur la fududaa buu yidhi, cuur la fududaa. Nin kale dad baa dal iibsaday, dad baa diinta dee, waana nin argagixiso. Jaamac Kuutiyana waa la joogaa, dhowr iyo 20 sannadood ku xukunaa Somaliland. Sababta looga aamusay aan looga hadlayna looga hadlayo dowlad inaga weyn oo iyadu danaheeda iyo dadkeedii isku mashquushay oo danaheeda maxay ka hadlaysa, dee waa arrin laga naxo. Waxa weeye arrintan wadankan wax kastoo ka dhaca xukuumadda mas-uulka ah. Ma hadal baa la wadi? Wuxuu yidhi hunu hunu hadal maaha, himbiriirsi arag maaha, wixii hore lasoo dhaafiyo hadhcad baynu joognaa. Hadduu dahab leeyahay iyo haddii mid lala baxayo, kullu fidma cindage. Dowladda ayaa la rabaa inay xilkeeda gudato, iyadana ka gaabisay. Tan halkanna haddaanay la shaqaynayn waa inay tallaabo degdega a qaadaa. Ha nin kale waan soo soconaya, tababar baan guudkeeda ku bixinaya. Haddaanay la shaqaynayn waa inay haddadaa tallaabo qaadaa, lagamaba hadline. Ya waar tii hore sidiisi waar ana wuxuu yidhi hashumaankayga gadee ma mansaar bay liqda. Wadankan meesha loo wado anagu waan garan laana. Waxa weeye uun sheekadeennuba dhaafi mayso. 600 baanu xitaa maanta waxaan arkayay wasiirkii arrimaha gudaha leh, 600 baanu la wareegno, dhibaataa ka dhacday ilaa Burco ilaa iyo halkaa nabadgelyo daro dableba dunidiiba la intaasay faan ka dhigtaan. Ma garata nimanyo? Waxa weeye dalkan waxaan u malaynaya khidadii ay SSDF isticmaashay markay siyaad 83-kii jabaadan kusoo gashay wadanka ee waqooyi lagu soo qoray ay burburiyeen, in burburin loogu talagalay wadankan. Sifaalahan ay ku socotayna ku socotaa. Riyaano ii muuqatee, Ilaahay riyadaa naga nejee. Ilaahow dalkayaga ammaan ka dhig. Dadkayaga qabaa'il hadday yidhaahdaana qabiilkayagaa siday, ayaga dalkan kala fogeeyey, iyagaa halkan la rabay inay isu soo ururiyaan, iyagaa la rabay inay isu soo dumaan, iyagaa la rabay dakanadayna geliyeen inay naga difaacaan. Dee maanta inan yar inuu halkan nooga soo dhaartay oo qofna hadli waayo, dee waa ayaan daro noo soo hoyatay. Waxaanu leenahay xukuumadda, Ilaahay intaa ka baqdaan, dalkan iyo dadkan waa u dhaarateene. Hadday sidan idinka tahay besna noo sheega, haddii aad dadkan la heshiiseenad noo sheega, ila xalaal iftiin baa la qashaaye. Waan ka baxay, waana mahadsantii.
Ku soco Axmedow, deetana Muumin ku xig.
Inaad Inaad waa mahadsantahay Caabiyow. Niyow, anigu horta waxaan aaminsanahay khaladka dhacaya kii hore ee Gooja Cadde iyo ka maanta dhacayaaba in xukuumaddan mar walba sababta leedahay. Waxaan aaminsanahay Somaliland in lagu ilaalin kara midnimo. Waxa ugu weyne bulshadu magaranaysaa ay dalkeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda ku difaacataa inay midnimo tahay. Berigii hore waynu ogeyno waxaa dee magaranaysaa dhulkeennii iyo magaalooyinkeenii iyo gobolladii Somaliland qaybo ka mida ay ku baxda. Waxa weeye waa midnimo darradii iyo kala qaybintii bulshada ay gelisay xukuumaddan maanta joogtaa.
Berigaana waxaynu ognahay inay la shaqayn jireen cadowgaa maantaba dee weli soo ba'aya, ilaa haddana way la shaqaynayaan. Ilmaadareyaalow, iminka inankii afhayeenkii hore ee Muuse Biixi, yarkii wasiirka ahaan jiray ee hunnu hunnu hadalla maaha oo reer Ceerigaabaay, warka uu sheegayo, warka saxaafaddu sheegayso, kolley qaar rijaal oo dee reer Ceerigaabayna waa joogaa, beelaha dirirtu dhex martay mid ka midna kasoo jeeda oo dee runtii inoo sheegi doonaa wuu joogaa. Warka ayaa waxaa la isku dayayaa marba intuu mid yaroo Ceergaabo ka yimi oo beesha madaxweynaha yidhahdo xuma dhicin. Iimaan Ducaaley, taliyihii ciidanka ee qabiilka ahaa, ayaa weeraray Abdiraxmiin. Mana beemsan karno oo dee waa kii maalintiiba lahaa inagoo reer hebele dowladda innagaa iskale. Marka ha inuu maantana la yidhahdo Abdiraxmiin baa qayb ka mid a Muse Ismaaciil iyo ciidankii dowladda oo la adeegsanaya ay weerareen oo dhibaato u geysteen, inaad wax la beemsan kara maaha. Waana war dee saxaafaddu qorayso. Dagaalkaasna waa dhacay, ilaa maqribkii uu socday baa la yidhi. Sababta uu dhacay caabi anuu si kale aan u maqlay. Maalin hore waxaan dhegaystay niman odayaala oo Duraxmiina oo ka hadlaya meesha la yidhaahdo Xiis oo leh dowladdu dhulkayadii ayay doonaysaa inay ku wareejiso beesha Muuse Ismaaciil oo weerar baa nala ku yahay, beenyadii iyo natural rasaaskii iyo barkadahayadii baa la rabaa in wadda la mariyo xad ah. Waxaynu arki jirnay waddooyin shacabku dee ay raadiyaan.
Way jirtaa, way jirtaa. Taasi waddadaasna way jirtaa.
Ta dagaalku ka dhacay waa taa, ta Abdiraxmiin lagu weeraray saaka waa taa. Marka waxaan rabnaa inaan is weydiino, war shalay oo Cabdimadoobe iyo argagixisadii ay Ceergaabo dusheeda tababar kusoo xidhanayeen, sheegeenna inay Ceergaabo u socdaan, iyo dagaalkan maanta reer Sheekh Isxaaq dhex maray ee weliba ciidankii qaranka la adeegsanayo, in adeero mayna si toosa inoo tusaynin in xukuumadda iyo ciddan wadataaba ay ka shaqeynayaan Ceergaabo la wareejiyo?
Iikaadi, Axmedow, Axmedow, Maxamedow, jooji kartoonka aad soo dhigayso. Haddii aadan doonayn inaan kaa xidho qolka, jooji. Report weeyaan hadduu qofku saddex jeer ku soo celiyo oohinta aad soo dhigayso. Marka mar dambe aad ku soo celin. Haddaad doodi ku hayso, inta kor soo fuusho, wixii kugu jira ee aad doonayso inaad ka hadasho korkaada ku soconaa. Ku soco, Axmedow.
Taas waxayna tusaysaa inay xukuumaddu qayb ka tahay in, ma garanaysaa, bulshada la kala qaybiyo si ay u sahlanaato in magaalada Ceerigaabo iyo deegaamada kale Somaliland ba ay gacanta ka baxaan. Midnimadu waa shay qaaliya. Ummaddu haddaysan midaysnayn, in adeero waxna ma qaybsan karto, waxna ma difaacan karto, yacni dowladnimada lama ilaashan karo. Cidda laga rabaa inay ilaaliso midnimada ummaddana waa xukuumadda, innaga maaha. Waxaan arkay dad reer Somaliland oo wanaagsan oo wax wacan doona inay sheegaan oo waxa dhacaya ka xun. Aniguba saa uga xunti baan uga xunnay, laakiin waxba kama qaban karno. Maxay Soomaalida ku mahmaadaa? Geela duqdiisu durdurisay aragkiisa maxaad moodaa? Xukuumaddii baaba bulshadii kala qaybinaysa oo dadkii cashuur bixiyayaasha ciidamadii qaranka reer ugu kala hiilinayse, idinku maxaa ka qaban kartaa? Waa nasiib daraan leeyahay. Waa wixii runtii aan awal ba arkaynay. Anigu weligeyba ma aaminin kuwan inay Somaliland daacad u yihiin. Xaqiiqatan waxyaabaha ay samaynayaan waxaa ka mid ah marka dhibaato Somaliland dhexdeeda ka jirto, sida taa maanta Ceergaaba ka taagan ee dadka lagu leynayo, ayaa waxaa la oranaya ictiraaf baa soo socday oo sugay si loo mashquuliyo. Waxaynu ognahay in, magaranaysaa, gobolladii galbeedka laleeyahay hub baa la keenay, ciidankii Somaliland awooddiisii galbeed la keenay, barigiina bulshadiisii la kala qaybinayo. Nin wax badan baa dhacaya. Aniga waxaan qabaa in loo baahan yahay tala qaran, xisbiyada qaranku inay hadlaan, waxgaradku hadlaan, culamaaduudka hadlaan. Dee dadkan inaan aad lagu sii eegan karin talada. Waxaynu sugnaa maanta waxa weeye dee waa inay Boorama iyo Ceergaaba gacanta ka baxdo. Waxaan leeyahay wixii khaldan dadku way arkaane, in wixii jira la sheegaana in madaxyaalo ceeb maaha. Waxa jira waxa Soomaalida waxa ku maamaadaa war la helaa tala la helaa. Iminka waxa aad la isugu dayaya in arrinta Ceergaabo kale la yidhahdo waa been, dahablayaal baa islaayay baa lagu leeyahay. Dahablayaal, war dahablayaal maaha. Cuqaashi baa ka hadlaysa, siyaasiyiintii baa ka hadlaysa, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland lafteedaa ka hadlaysa oo sheegaysa. Saad doonaysa inaad ummadda majahbaabiso, xaqiiqadana lama qarin karo. War waxaan leeyahay wixii jira in laga hadlaa ceeb maaha. In madaxyaal waa dawo. Xukuumaddii qaadka ilaalinaysa, ciidanka qaranka qaadka tiri ilaaliya oo beelow ilaaliya oo sandilo ku mariya, iyo taliyihii lahaa haddaynu nahay reer hebel innagaa le Ceergaaba ka hadlayay, maantana in la yidhaahdo reer bay weerareen oo cashuurtii qaranka Somaliland ku weerareen.
War waxaynu aqbali karna maaha. Waanu jeclay inaanu toosinno, laakiin inaadeer anugu maba aaminsanay inay dalkama daacadu yihiin. Shalayna wayna ogeyn oo huwan bay ahaayeen oo huwantaasay la socdeen. Maantana huwantii intay Ceergaabo dul keeneen, intay huwantii la hadli lahaayeen, intay huwanta difaaci lahaayeen, intay weerar lahaayeen bay shacabkii Somaliland hub isugu dhiibeen oo weliba qaar taageereen. Runtii wax saxa maaha. Aad baan idin salaamaya, waan soo dhigay hadalka.
Waraad baan idin salaam, waryaadheen, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Qofka yara miskiinka baan su'aalo weydiinaya hadda yara kaadi.
Waar bal sug sug niyo, waxbaa weydiinaysa.
Qofka yara calacalayaan su'aalo weydiinaya.
Bal ukaadi. Waar ukaadi niyo, ukaadi, ukaadi dee wada.
Waraadha, meeshan maaha meel meeg la isugu qaatay calaacaliyo waxaase. Hadalka waan kusoo hordhigaynaa. Haddaad wax sheegayso waad sheegi doontaa, ku soco Muumin.
Ukaadi, haa, meesha personal maaha, qof waliba fikirkiisu dhiibanaya, qofku fikirkiisa wata waa wax hor adiguna kaaga dhiib. War horta niyow, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Somaliland waxay horta had iyo goor kasoo gudubtaa maalin maalmo badan oo fuluhu baqay. Waa hadalkii Axmed Siilaanyo, Ilaahay u naxariisto. Maalmo maalmahan ka adag oo ka qadhaadh baanu soo joognay. Maantana dhibaata ma jirto, waxaan wax weyn maaha, xal baa loo helayaa. Huwantani waxaa ka sheekaynaysaana dee nin walba dhulkaaga difaaco. Annagu Buuhoodle 10 kilomitir baanu jiraa, waanaanu ku filannahay tuulooyinka iyaga. Bal ninka xadka ninkii kasoo gudba annaga dhafoorka ka tooganayna, dowladna ugama baahnin, cid kalena ugama baahnin. Ninkii dhulkiisa huwan usoo ordaysa dee adiga jileecaaga laga arkay. Dowlad ha ku tashanin, cidna ha ku tashanin. Shalayta sidaa dhulkaaga u difaacan jirtay, nin walba dhulkaaga u difaaco. Ninka inanka yaree foosha xun ee jareerka ah ee dhulkaaga usoo hamiyaya, dhulkaagan kusoo socdaa, dee ma rag baan ka soo horrayn siduu dhulkaaga ugu soo socon karaa? Dee adba kiisa u socdo. Marka horta anigu uma arko waxaas wax weyn. Huwan meel tegaysaana ma jirto. Nimankan huwantay aad arkaysaana iyagaa is haysta, iyagaa inay dagaal dhexdooda ka dhaco ka baqaya, markaa indhihii meel kale u jeedinaya. Hadday Somaliland soo doontaan oo ay yimaadaanna sidii shalayba kaadi weyne ugaga dhici jirta. Laakiin mushkiladda meesha ka jirta waxa weeyaan, dadka reer Somaliland hadday tahay mid dowlad ku jira, iyo hadday tahay mid suldaan sheeganaya, iyo hadday tahay mid ganacsada ah, iyo hadday tahay islaan
Waayo arago muudgal, waayo arago.
Iyo hadday tahay islaan meel baradho ku iibisa, iyo hadday tahay mid saxaafad ka shaqeeya, iyo haddii yahay mid Facebook wax ku soo qora, wax dowladnimo u diyaarsani kuma jiraan. Halkaasaa hungurigaasaa dhuunta lagu wada dhuftay. Maxaan cunaa weeye, wax ii dhiib weeye, ku xumee ayay maraysaa, ku jiqsi bay maraysaa. Cid weli siraatay haddii la keenana dalka waxba kama qaban karo. Ka dadka ugu xun iyo ka ugu wanaagsan kii la keenaaba tabtaa maanta looga qaylin baa looga qaylinaya, waayo dadkani dowladnimoba ma diyaarsana. Markay runta isu sheegno, waddankan salaadiin niman cimaamada madaxa kusoo xidhay oo la yidhaahdo waa salaadiin, gambooyin madaxa ku xidhan oo shayaadiina oo ganacsadayaala, oo mid waliba uu isagoo 80 jira sidii 20 jirka uu u fekeraya inuu lacag urursado iyo inuu afar naagood guursado iyo inuu shan dabaq dhisto, nin waliba ku fekerayo, iyo hadduu eeba kula ictisaam habaarqabayaaloo dhigmiirasho ah ayaa meeshan yaalla. Ummad iimaan beeshay baa meeshan joogtaniyo, ma garateen? In xoog wax lagaga qabtana cid u diyaarsani ma jirto. Dowlad jilicsan oo kala iska indhaha ka xidhanaysa oo kasii jeesanaysaana ummaddan ma wadi karayso. Markaan runtii sheegno weeyaan, xaqiiqda marka isu hadalo, cid kaleba inaadeer ha aadina, halkaa iska dhiga madaxweynaha iyo dowladda, halkaa iska dhiga beelaha Somaliland ee kale, halkaa iska dhiga. Bal beesheenna un sidaa u eega. Ilaahay baan idinku dhaashay, maanta ma xoog baa inagu yar, ma xoolaa inagu yar, ma rag baa inagu yar, ma dhul baa inagu yar? Keligeen baa dowlad noqon kara, wallaahi keligeen baa Soomaaliya oo dhan wadda ku ridi kara. Laakiin dhibaatadayna haysataa waa maxay? Intaa aan sheegaya baa ina dhex taagan. Waxayna dhex taagan 100 suldaamo sheeganaya oo aan shayaadiin ahayn, oo Xamar ku xidhan, oo Carab ku xidhan, oo Qatar ku xidhan, oo Turki ku xidhan, oo Itoobiya ku xidhan, oo maalin walba akoonnada lacag ugu soo dhacdo. Waxaa jira kuwo lacag haysta oo ka taajiray oo dalkan ka taajiray oo Ilaahay wax uga dhiibay oo burburintiisa ka shaqaynaya. Waxaa jooga kuwii shalayta abaarihii diiday inay shilin ku bixiyaan ee Xamar ku bixinayay. Haddama garata? Waxaa jira kuwa aad arkaysaan ee ictisaamka ah, ee argagixisada ah, ee Bashiir Salaad U dhaartay ee samcu wadaaca u ah ee baycada kula jira ee waddankeenu inuu dhaqaaqo ogolayn ee lugta sidaa u haya ee masaajidada 5000 ee masaajid ka dhistay ee mayga masaajidada mikrofoonadii ka dhigtay mayga ayaa inoo jooga. Haddama garata markaa ilmaadeeryaal, haynu runta isu sheegno. War Somaliland dhibaatada haysataa waa dadkeeda. Waxba yaynaan eedda saarin ina yaroo meel ka soo hadlay. Ina yaroo meel ka soo hadlay wuxuu ina yeeli karaa ma jiro. Kii diyaaradaha watay ee taangiyada watay baa waxba ina yeeli kari waayey. Inaan ka yarina waxba inama yeelaya, inaga wax is yeelayna. Kuwa maanta Laascaanood ku xidhana, wallaahi wabilaahi watallaahi, kuwa innagaabay u xidhan yihiin. Haddaba garatay oo le ku haya oo hanagu soo daynina. Kuwa maanta ka halkaa soo socdana qaar baa le soo soco oo sidaad Laascaanood u qabsateen noogu darceeri gaabo, aynu halkan maamul ka dhisno, aynu Soomaaliya ku biiro. Kuwa halkan jooga baa u gacan haadinaya. Lacagta waxa looga diraa halkan baa looga diraa Hargey, Burco, maalin walba 100 baabuur baa ka baxa. Haddaba garatay oo u sida adeeg. Marka ilmaadeerayaal, mushkiladu waa inaga. Inaguna ilaa aynu runta isu sheegno oo aynu xaqiiqda isu sheegno, mushkiladaas way taagnaanaysaa. Arrintan reeruhu weligood way isdili jireen. Reerkii dowladda haystana waa lagu xaman jiray oo waa la odhan jiray dowladda u hiilisa. Tii Siilaanyana waa la odhan jiray, tii Muuse Biixina waa la odhan jiray, tii Daahir Riyaale waa la odhan jiray, tii Cigaal waa la odhan jiray, tanna waa la odhanaya. Reerahanina waa isdilayaan. Muhiimadda waxa weeye uun colaadda halkaa ka dhacday waa in sidii saxda ahayd la galo, la dhammeeyo, halkeedaa lagu qabto, dadkii waxgaradka ay galaan, odayaashii ay galaan. Aniguna waa aaminsanahay cuqaashii iyo dadka meeshaa joogay inay gelayaan oo wax ka qaban doonaan. Dadkanina weligoodba waa isdili jireen. Reer laba reeroo isdila oo laba qof iska dila weligoodba dee waa dhici jirtay. Laakiin hadday dowladdu garabka saarayso oo dowladdu qore u hiilinayso, dee waa khalad. Mana aaminsana anigu inay dowladda oo dham isku raacayso. Laakiin dee nin taliyaahoo meel jooga oo laga yaabo inuu iska qabyaalidiista yahay oo weligiiba halkaa qabyaaladda isagoo weligiibaan tuuladiisaa kasoo bixin oo bartaa jooga laga dhigay askari oo deetana in yaroo darajaa helay oo deetana xoogaa ciidana hogaamiya. Dee marka rasaasta la isku rido, haddii qoladiisa loo uu arkay in la eryanayo, waxa ugu yara uu samayn karaa waxa weeye inuu marka qoladiisa lasoo eryadana dhex galo, marka kuwa kale la eryadana yidhaahde daaya hala laaye. Waa intaa un. Laakiin anigu dowladdan oo inta meel fadhiisato odhanaysa reer hebel ha la laaye, anigu ma aaminsan inay dhacayso. Daniina uguma jirto, wax danahoo ugu jirtaana ma jirto. Dadkaasina waa dad ehela. Ha la gaadho colaada, halkeedaa ha lagu qabto, ha la joojiyo sidii ay ahaan jirtay, ha loo gurmado, dadkaasina ha isdejiyaan. Xaalad adag maanta waxa weeyaan innagii baaba afarta koonaba laynooga soo dhaaranayaa. Ma garanayo waxa afartan isaaqee xoolaha ah ee weliba faranta degan ee degan Sanaag degan sababta ay maanta isu dilaan anigu ma garanayo. Rag baaba ku soo socdee, dee kuwa ha u diyaargaroobaan oo ha iska celiyaan hadday dagaal doonayaan. Laakiin sababta ay iyagu halkaa gudahooda isugu dilayaan anigu ma garanayo. Doqonimuun baan u arkaa, talaxumaan u arkaa, waxaan meesha ku jirin baan u arkaa. Dadka caqligii kama dhammaanina, dadkii caqliga lahaa arrintaa ha galaan. Innaguna halkan inaynu dab ku sii shidno wax allaaliya wax faa'iida aynu ka helaynaa ma jirto. Somalilandna dani uguma jirto, Habar Jeclana dani uguma jirto, kuwaa kale halkaa degana Habar Yoonisna dani uguma jirto. Nimankaasu faran bay wada degan yihiin. Ilaahay baa isbaday, yagaa isu soo hiilinaya. Berrito kuwii isu soo gurman lahaa. War qolo gurmadka iska xumaynin un baanu leenahay. Ninkaad dilaysaana waa ninkii garabkaaga noqon lahaa. Nacasnimada iska daayo oo qoryo haddaa rag dagaalamaya tiin colka dhinac u wada jeesta oo arrintaana halkeeda ha lagu qabto, barta ay maanta maraysa ha lagu qabto ayaan anigu kusoo jeedin lahaa. Arrintan dowladda Muuse, arrintaa Maxamed Kaahin uu ka hadlay uu yidhi dadka dowladda iyo dadku ay isbartaan. Dalka iyo dowladdu, dadkan iyo dowladdani waa is yaqaanaan. Xisbiyada mucaaradka ay annagu waxaanu leenahay ha qaataan doorkoodii. Xisbiyada mucaaradku waa toosin wixii khaldan inay sheegaan weeye, dowladda inay toosiyaan weeye. Dee doorkoodii ha qaataan. Maahay dadku wadanku waa fawdo. Eeg, xisbiyadaasaa liisan loo siiyey. Haddii oday kastoo cimaamad sitaa uu meesha iska soo qaato, iska hadlo, oo habar kastaaba iska hadasho, oo cid waliba iska hadasho, dee wadanku fawduu noqonaya. Xisbiyadaasaa siyaasadda qaabilsan, iyagu waa inay ka hadlaan. Arrintaa kordhinta anigu 100% baan taageersanay. Weliba waxaan taageersanay in sideeda loogu geeyo madaxweynaha. Waar doorashadan waxba kama faa'iidno, lacag baa nagaga dhammaata. Tii hore kala qaybintii mashaakilkii ayna gelisay baanu la daalaa dhacaynaa. Dadkaa maanta
Muuminow, halkaa markaad marayso, anigu aragtidan qabay waa haddii madaxweynuhu uu dee karti leeyahay oo qaban karo doorasho iyo xukuumaddiisu.
Anigu waxaan aaminsanaa in saddexda doorashaba inta laysu geeyo mar keliya doorashadaasi muddo dhaafkan ama labada sanana lagu daray, laakiin dhegaysan mayno inuu hadhowna yidhaahdo 2 sanaa laygu daro, waan wada qaban kari waaye inta xilligii loogu geeyo. Marka ku socdina
Dee haddii loo geeyo, maya, dee Caabiyow, haddii loo geeyo uu yidhaahdo waan qaban kari waayo, tanina tanna ma qaban kare, waa loogu daraya. Anagu intay doonaanba ha gaadho, mar in saddexda doorasho waa in mar la wada qabto maanta.
Dee dee isug, dee marmarsiyihii helayaan waa maxay?
dadkaa
Marka imika tan saddexda sane ee hadha iyo saayidka lagu daro, intaa waa inay ka shaqeeyaan wixii sharciyada dhiman iyo wixii dhaqaale dhiman. Hadhow marmarsiyo helayaan waa maxay?
Maya, waa inay ka shaqeeyaan. Maya, waa inay ka shaqeeyaan oo anagu dooni mayna in maalin lagu daro marka ta madaxweynaha, laakiin haddii ay dhacdo oo mid lagu darayo, kuwa kalena waa lagu wada daraya. Muhiimaddu waxa weeyaan saddex doorasho oo la kala qabanaya anagu dooni mayno. Dhibaatooyinka maanta ayna haystee aynu la daaladhacayno ee kala qaybsanaantu ka mid tahay, ee reeraha isdilaya ka mid yihiin, ee kala aaminaantu ka mid tahay, ee ay ka mid tahay argagixisada halkaa inoo soo fadhiisatay, waa kala qaybsanaan wada qabto. Lacag baa nagaga baxda, dadkii bay kala qaybinaysaa, ummaddii baa la isku dirayaa, qabiilaha durbaan qabiil baa la tumayaa. Musiibo aan doorashooyinkan hayniba inama haystaan. Xisbiyadii aynu ugu talagalay inay qabyaaladda aynu kaga baxno ayaa iyagiibaa qabiilkii oo sidiisiyaba tuurta kusoo qaatay. Marka waxa weeyaan ha laysi saaro saddexduba mar, hana dhacaan hana dhaafaan, shaydaan ha ku soo baxa hadduu doonayo, midna waxba nama tara annaga. Mid walba annagoo wadnaa farta ku haynoo le ilaahayow ilaahayow na dhaafi buu ayuu ka kala yimaadaa, kii kalena bartii buu ku biyaha loo daweeriyaay isma doorin gaalkan diriya daarta kii gala. Waa tabtii uun istiil, waa adiga ah, haraadkii baa ina haya, abaartii baa ina haysa, colaadii baa ina haysa, gaajadii baa ina haysa. Mid baynu dooranaa, mid baynu keennaa, waxba inaguma soo kordhiyo. Duruufaha aan waxba inoogu soo kordhinayna qayb badan innagaa kale dowladnimadii ma fahansanin. Marka ilmaada reer kule hadalka waan ku dheeraaday anigu Caabiyow, ilmaada reer colaadaa ka dhacday meesha waxba yaynaan buunbuuninteeda waxba ka faa'iidi mayno.
Aad iyo aad aad iyo aad si wanaagsan si wanaagsan si wanaagsan baad u dhigta, si wanaagsan baad u dhigta, waa mahadsanta.
Waa kugu dhimay oo kaa dhimay weeyaan, waa kugu dhimay oo kaa dhimay.
Sofio, bal soo dhawow. Softi baa mise waa maxaa kuu qoran hadda? May maqlaysaa ninkaa Ceerigaaba joogow?
In adeer hal daqiiqan kusoo koobaya, waa sii degayaa. Horta dad badani waxay ka muraara dilaacsan yihiin inankaa yar ee meesha soo istaagay, ee tuuladiisii yaraa soo istaagay, ee halkaa ka soo qayliqaylinaya bay dad badani qalbadu la jabsan tahay. Anigu waxa lagala muraara dilaaco inankaa yar halkaa ka soo hadlay garan maayo. Ceergaabo hadduu ku soo duulayo, dee ha ku soo duulo, waa kaas iya ka hortaagan cid gamcaa ka haysaa jirta. Siyaad Barre oo xoogguu lahaa la garanayo oo taangiye iyo diyaarada watay baa ka cararay Ceergaabo. Inankaa yar ee halkaa ka soo qaylinaya ee tuuladii ka soo qaylinaya waxba kama bedeli karo. Hadduu ka bedelanayo berrita subax intaanay qoraxdu soo bixin ha yimaado. Taa intaasa kaga imanayaa. Dad tan kale waxaan kaga imanayaa colaadda tan yar ee intan yar ee shaqaaqada ee Ceergaabo ka dhacday. Dee Ceergaabo walaal, labadaa beelood qudhiis shaqaaqadu kama dhicinee, dhowr beelood intii dahabka laga qodayay baa dhowr beelood bay shaqaaqadayru ka dhacdo. Waana iska wax rabaaniya, weligeedna waa dhici jirtay, dibna waa u dhacaysaa, haddeerna waa jirtaa. Marka halkaa wax dee wax buuran halkaa kuma jiraan. Anigu halkaa wax laga xoqo oo ku jira oo ku soo kordhay maana xitaa galbeedkay ka dhacday.
Ma Ma isug, isug inaadeer, isug. Waan gartay, wax laga xogaa ma jiraan, dad ehelaa meesha wada degan, in colaaday timaadana ma wanaagsan. Maadaamaynu ognahay halkaa waxa ku meersan oo aad garanayso, korkaynu ka marayna inay iska faran tahay. Dadka halkaa jooga miyaa gacanta laysu marin kari waayey oo arrimahaa jira dowladduna intii qaybteeda qaatiyo dowladnimadii dadkuna qaataan, waxaan kudhi la shaqeeyaan oo qaybta nabadda in dadka meel loo wada jeediyo, nabaddana laga wada shaqeeyo. Waa maxay waxaan aad mooddo inaan nadaamo ka shaqaynayn meeshii ku socdo?
Niyo horta xukuumaddan dhaliil badan baan ugu soo jeedinaynaa haddaan gobolka Sanaag nahay. Xukuumadda jileec badan baa ka muuqda.
Weliba xukuumaddu iskuma jirta, wasaaradda arrimaha gudaha. Aad baan u dhaliilayaa xukuumadda, wasaaradda arrimaha gudaha inaanay shaqadii sidii loo, ama galbeed ha ahaato ama bari ha ahaatee, shaqadii amniga sidii loogu talagalay dee qofkii saddexaad oo lagu dila haddeer la maraya. Sanaag haddeer waa saddex reer oo Muuse Ismaaciil isku dilay, ilaa toddoba qof baa ku dhintay. Reerka Biciide ee Cabdiraxmiin iyo Muuse Ismaaciil jifi ka mid ah oo way isku dhaceen oo qofba malse laba qof baan u malaynaya, inta iyo taradii ma hubo. Marka waxaan uu niyow dahabkan iyo arrintan iyo macdantan iyo waxaan hawsheeda wadataa maamulkii iyo dowladdii gacan bira ku qaban lahayd ee waxaan dee u samayn lahayd sharciyo u samayn lahayd ee waxaan dee dadkan shirkado caalamiya u keeni lahayd ee waxaan dee qaanuun loo maro u samayn lahaydna dadkii hayaacay noqotay. Ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Berbera intaasoo kun oo qof baa maraya meeshii, dadkiina waa isku dhacaya haddaan dowladdii ku dhex jirin oo wixii kale nadaaminayn. Intaasoo kun oo qof baa dhex maraya, wax walba dadkii way leeyihin meeshii wax dad isugu yimaadana dee wax walba wax ka dhacaya.
Waa Suufiyo, Suufiyo, waan ku salaamayaa. Adigu ma Ceergaabaad ka soo jeedaa?
Inaad haa inaad.
In adeer, ma qabaayil baa isku dhacaya mise reer baa qola reerka la yihahdo Muuse Turwa baa ku dhacay Jibriil Turwa oo xaadh degan oo ku qabsaday dhulkii oo maantana dagaalka ka riday xaggan kale Cabdiraxmiinka. Maalintii hore Cabdiraxmiin kala dagaalamay. Ma reerkaasaa iminka hawsha wada mise waxa mise qabaayil baa isku eeg? Marka le qabaayil baa isku dhacaya, jamca baad ka soo qaadaysaa. Waa reerkan Muuse Turwa maxay ka doonayaan qabaayilkan la yihahdo Jibriil Turwa oo kale oo ay walaala yihiin oo aynu ognahay inay xaadh iyagu leeyihiin, Jibriil Turwaagu leeyihiin? Wadadan ay ka soo qaadayaan xaggan ee ay doonayaan Cabdiraxmaan inay soo dhex mariyaan ee ay halkaa iyo xaadh geeyaan, waxaan miyay rabeen reerka Muuse Turwa ee yarkan afhayeenka ahaa jiray iyo ninka la yidhaahdo Mishaartu ay ka dameeyaan? Ma reerka haddaad tahay reer Ceergaabo asliya, dee xaqa sheeg.
Inadeerow, horta qabaa'ilintuu tashaday oo meel soo fadhiistay ma odhan iyo saa aynu isku raacno, sidaa aynu isku raacno ma odhan. Dhalinyaro yaryar oo nin qaadwala ah oo dee qaad meeluu mariyo doonaya oo wado meeluu mariyo doonayay un weeyaan arrinku.
Xalay dagaalku Xalay dagaalku wuxuu ka dhacay miyaad og tahay adigu?
Horta dee waddada dee waa kala laba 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 dadku isku khaldayaan. Arrinna waa arrinta waddada oo labada jifi oo ninkaas uu meesha marinayay waddada iyo jifida iyo waxaan dahabka ka dhacay, sheekadan dahab ka dhacday. Marka laba arrimood aan isu dhoweyn.